Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo booqday xeryaha ciidamada, Lafta Gareen oo diyaarsaday ciidamadii ugu badnaa ee uu ku qabsan lahaa magaalada Baydhabo, iyo weliba ciidamo ka yimid dhinaca Waajid oo ku biiray ciidanka Itoobiya ee jooga magaalada Baydhabo oo wada howlgallo lagu xaqiijinaya amniga. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku maqli doontaan waraysi xiise badan oo dhinacyo badan taabanaya oo ka hadlaya xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ugu dambeeya waxaa jira culays dhinaca amniga oo saaraa Aadan Madoobaha hadda weli ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee hogaaminaya qayb ka mid a dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee u kala jabay saddexda garab.
Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa barnaamijkeena xulashada wararka. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo iyo weliba deegaano hoos yimaada degmada Baydhabo, xilli magaaladaasi iyo nawaaxigeeda ay weli ka jirto xaalad amni oo xasaasiya. Howlgalladan ayaa waxaa lagu sheegayaa in ay daba socdaan dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi oo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sheegeen in ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay la socdeen ciidamada nabadiidka ah ee ka dagaalama duurka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay 17-kii bishan Agosto waxa ay ku sheegtay in weerarkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee ciidamadu ay fashiliyeen uu ahaa mid uusan ku koobnayn keliya ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin ay barigantaarayeen nimanka ka dagaalama duurka ee nabadiidka. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ay hadda howlgallo ay ka wadaan deegaano ay ka mid yihiin Daa-uudow oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Howlgalkan ayaa weli socda, iyadoo ciidamada ay baaritaano iyo dhaqdhaqaaqyo amni ay ka wadaan deegaano ku dhow magaalada Baydhabo. Baydhabo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wajahaysay xiisad amni oo aada xoogan. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira duleedka magaalada Baydhabo. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo faahfaahsan oo kasoo baxay howlgallada ka soconaya deegaanadaasi ay wadaan ciidamada Itoobiya. Sidaasi darteed xogta aanu helayna ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidanku weli ku howlan yihiin xaqiijinta arrimaha ammaanka. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa waxa uu booqasho uu ku tegay xeryaha ciidamada qalabka sida ciidanka birmadka Koonfur Galbeed oo ku sugan furimaha hore ee laga ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hogaamiyuhu waxaa intii uu ku guda jiray booqashada uu u kuurgalay xaaladda ciidamada ay ku howlan yihiin iyo weliba dadaalada ay ugu jiraan sugidda amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran. Waxaana sidoo kale ciidamada uu ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda amniga iyo furimaha hore howlgallada ay ka wadaan. Aadan Madoobe ayaa ciidamada uga hambaliyeeyey guushii geesinimada lahayd, gaar ahaan iska caabintii iyo kahortagii ay ku sameeyeen ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey ciidanka qalabka sida iyo ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugan, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la adkeeyo amniga magaalada. Hase ahaatee dadka la socda arrimaha Koonfur Galbeed waxa ay sheegayaan booqashada uu maanta sameynayay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe in ay qayb ka ahayd inuu isu diyaarinayo in siduu isaga difaaci lahaa ciidamada xooggan ee kusoo wajahan magaalada Baydhabo ee uu hogaaminayo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo keentay inuu maanta ka baxo aqalka madaxtooyada oo tan iyo markii la doortay uu joogay, laakiinse uusan tegin qaybaha kala duwan ee magaalada Baydhabo iyo weliba xeryaha ciidamada. Hase ahaatee cabsida dhinaca amniga ah ee uu qaba Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta ku riixday inuu tago furimaha ciidamada iyo xeryaha ciidamada si uu ugu sameeyo dhiirigelin, maadaama culays amni oo xoogan uu saaran yahay magaalada Baydhabo. Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabona waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, iyaga oo doonaya in saacadaha soo socda ay duulaan culus ay ku qaadaan magaalada Baydhabo iyo weliba deegaanada kale ee ka agdhow. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen diyaar garow xoogan oo ku aadan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Baydhabo, iyagoo diyaarsaday ciidamadii ugu badnaa oo ka kala yimaaday deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin gobolka Gedo iyo sidoo kale maanta oo ciidamo cusub ay uga yimaadeen degmada Waajid. Hase ahaatee ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku jira diyaar garowga ugu dambeeyey oo ay doonayaan in tallaabo militari ay kaga qaadaan ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo, gacantiisana ay ka saaraan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe gacan ku-haynta magaalada Baydhabo oo si rasmi ah iyagu ay ula wareegaan. Haddaba arrimihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed iyo xaaladdu sida ay tahay waxa aan ka waraystay Cabdijamaal oo la socday wararkii ugu dambeeyey Ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xaalka hadda sida uu yahay.
Ugu dambeeya waxaa jira culays dhinaca amniga oo saaraa Aadan Madoobaha hadda weli ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee hogaaminaya qayb ka mid a dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee u kala jabay saddexda garab. Aadan Madoobe oo maalmihii ugu dambeeyey xaaladdu aad ugu cusleed ayaad u moodaa inuu xataa miciin biday ciidamada AUSSOM ee Midowga Afrika ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee kuwooda Itoobiya. Ciidamadu waxay bilaabeen howlgallo aan abid looga baran, taasoo ay ka samaynayaan duleedka magaalada Baydhabo. Saada socotay, dhowr hamin ka hor waxaa lagu soo garaacay madaafiic hubiyaal u badnaa ayaa lagu garaacay garoonka Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo iyo xarunta EDC da ay ku sugan yihiin ciidamada AUSSOM ee gudaha magaalada Baydhabo. Intaas kadib iyaguna waxay ku jawaabeen madaafiic culus oo ay dhinacyadii ay wax ku soo dhacayeen ay aad ugu rideen. Iyadoo shakigaas badan uu jiro ayaa waxay soo tiriyay maalmihii ugu dambeeyey oo sifo kasta iyo qaab kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sheegi kartay ay ku sheegtay in ciidankii soo weeraray gudaha magaalada Baydhabo aysan ahayn ciidamada Laftagareen ee ay ahaayeen ciidamada kooxaha nabadiidka ee la dagaalamaya Soomaaliya, dagaalada culusna dowladda federaalka ee Soomaaliya kula jira. Arrintaas ayay u muuqataa in Itoobiyaanku hadda ay dhaliilo ka soo laabteen oo dhinaca AUSSOM xaggooda ay ka soo baxeen go'aanaha inay howlgallo sameeyaan. Saddex qodob ayaana halkaas ka dhalatay. Waa midda koowaade, cabsidii haysay Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ku dhiiran waayey wixii maanta ka horreeyey inuu ka soo baxo xarunta madaxtooyada, balse maanta markuu ogaaday in ciidamadii Itoobiyaanku ay bannaanka u baxeen oo ay iyagu duleedkii magaalada howlgal ka samaynayaan, ayuu markii ugu horreysay si lama filaan wuxuu kaga soo baxay si halhaleela ee gudaha madaxtooyada, isagoo xarumo iyo magaalada gudaheeda iyo lagu arkay markii ugu horreysay Aadan Madoobe. Arrintaasna waxaa u suurtagelisaa laleeyahay in markuu ogaaday in ciidamadii ay bannaanka jiraan oo ay bannaanka u baxeen. Xaaladuna waxay u muuqataa inay weli aysan ahayn mid si wanaagsan guulo la taaban karo dhinaca amniga looga gaara iyo qorshahooda. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ka wadaa gudaha magaalada Baydhabo kulamo kala duwan maalmihii ugu dambeeyay, saas hore u ogeed. Maantana wuxuu la kulmay Kalay oo ah ninkii dhowaan ka soo laabtay dhinaca maamulka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Saad og tahay, Aadan Madoobe hadda wuxuu qayb hogaaminayaa saddexda qaybood ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed, saa la socota, wuxuu u qaybsatay Koonfur Bari, garabka Laftagareen ee dib u xoreynta Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale garabka uu hogaamiyo Aadan Madoobe ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo.
Waa tahay, laakiin Cabdijamaalow, waxaa la isweydiinayaa maxay tahay ciidamada Itoobiya waxaa hadda xilligan xeryahooda ka saaray oo keenay inay maaragtay duleedka magaalada Baydhabo amni xaqiijin ay u aadaan? Sababtu maxay tahay?
Ciidamada Itoobiya marnaba lagama filayo inay la dagaalamaan ciidanka Laftagareen, mana u socdaan qorshahaas oo inay ka hortagaan iyo ma rabaan, oo saaxiibo oo waxay kamid yihiin Itoobiya dalalka aad u taageeraya, Kenya iyo Imaaraadka ayaa taageerayay, iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland inta la xaqiijiyey. Waxaa jira marka Itoobiyaanku iyagu waxay baarayaan, waxay cirib tiranayaan oo ay ka cirib tiranayaan eedo soo baxay oo muujinaya inay ka gaabsheen wax ka qabashada amniga hawsha ay qaabilsanaayeen, oo AUSSOM xaggooda ayee wargelin laga siiyey inay howlgallo ka sameeyaan deegaanka, ay hubiyaan deegaanada ku xeeran ma yihiin kuwa nabada mise waa kuwa aan nabada ahayn, maadaama dhowr aamin ka hor riboodkii la helayay, xogtii la helayay ay muujinaysay in xaaladda halkaas ay aad u cakirantay oo iyaga weerar lagu qaaday, aakhirkiina ay madaafiic isku difaaceen. Ayaa hadda waxa ay AUSSOM ka dalbatay inay howlgallo adag oo dhinaca amniga wax looga qabanayo ay deegaan ka fuliyaan. Sheekh Aadan Madoobe naftarkiisaad ogtahay, ilaa iyo maalintii la doortay ilaa iyo markuu xilka raadaya maalin lama USA kulmin ciidamada Etoobiyaan. Saasii tahay haddana maanta gabaad ayay u noqdeen oo dallad ayuu ka dhigtay, oo markuu ogaaday inay bannaanka magaalada jiraan, maadaama ciidamadii Laftagareen ay weerar soo qaadayn, ciidamadii Itoobiyaankana ka hor imaanayn, ayuu iridii ka soo baxay maanta oo bannaanka u soo baxay. Marka xaaladda Aadan Madoobe waxaad moodaa inay maalin maalinta ka dambaysa ay kusii qorax dhacarayso meel aan la fahmi karin. Sida muuqatana siyaasiyiintii Koonfur Galbeed waxay u kala jabeen saddex qaybood. Qayb ka midii waxay raacday garabkii uu hogaaminaya Laftagareen, qayb ka midana waxay hadda ka shaqaynayaan waan waan iyo nabadeyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gadaal ka wado oo la rabo in arrinta Koonfur Galbeed wax looga bedelo. Qaybta saddexaadna waa qayb asaga hogaaminayo oo asaga la joogta iyo kuwo Laftagareen la jooga oo iyagu dagaal toosa oo ka dhexeeyo. Marka saddexdaas ayaad moodaa, saddex maamul, saddex garab. Waxaad moodaa Koonfur Galbeed tegitaankiisii Aadan Madoobe in saddex saddex ay u qaybsameen iyaga dhammaan.
Waa tahay, maanta ma cabsi ayaa ka soo saartay Xarunta madaxtooyada oo hadda dagaal buu u diyaar garoobayaa iyo wuxuu hayaa xog ah in Cabdicasiis soo weerarayo magaalada oo ciidamadiisu diyaarsanayaa, mise arrin kale ayaa jirta oo keentay inuu booqdo ciidamada?
Axmedow, cabsi cabsi way jirtay waayey ugu dambeeyaba, laakiin maanta waxa soo saaray waa dhiiranaan uu ku dhiiranayo ciidamada Itoobiyaanka ee bannaanka u baxay. Ciidamada Itoobiyaanka hadday ku jiri lahaayeen gudaha magaalada Baydhabo, Aadan Madoobe xafiiskiisa kama soo baxeen, laakiin maadaama uu og yahay duleedka magaalada inay safe tahay oo halkaas culays uusan ka jirin ayuu u soo baxay bannaanka. Saduugta Aadan Madoobe maalintuu ka soo laabtay safarkii talxiiska ahaa, laakiin isagoo uu ku sheegay inuu shaqo aaday reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin, innaguna aan ognahay shaqadii uu ka hayay magaalada Muqdisho inay ahayd cimaamadaha iyo kuufiyaha uu kala bedelay rag murashaxiina iyo inuu hay'adaha gargaarka ag istaago oo la shiro xafiisyadooda tegey, oo wax macno kale oo halkaas yaallaysan jirin, iyo mar uu fantasiya iyo heese loogu tumaya gudaha magaalada Muqdisho ayaa markuu laabto wuxuu sheegay inuu weerar adag qaadayo uuna ku qaadayo ciidanka Lafta Gareen ee ku sugan Ceeldoon. Marka waxaad moodaa hadalkii islamar ahaantii waxaa haddana ka soo daba baxay in uu jiro qorshe uu ka shaqaynayo, uu leeyahay waraan ugu weerarana naga daaya, haddii ay joogayaan halka ay joogaan ha joogaan, difaaca aan gal. Marka wuu gubadhacyeenayaa, ma jirto isdiyaarin dhammaystiran oo hadda Sheekh Aadan Madoobe u diyaar garoobayo. Waxaa laga filayana Sheekh Aadan Madoobe go'aano isaga u yaalla ma ahane, go'aanada la filaya inay halka ka soo baxaan waa go'aano dhammaan ku xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya. Aadan Madoobe wuxuu go'aan leeyahay oo gaari ma jirto. Koonfur Galbeed isaga dhamaan go'aankiisa ku tegin, go'aankiisana ugama tegayo. Go'aan kastoo halkaas uu qaatana waa mid loo yeerinayo, Villa Soomaaliyana u yeerinayso.
Waayahay, waxaan leeyahay wadahadallo ayaa socdo qarsoodi ah oo Aadan Madoobe shaqo ku lahayn oo aan wax tale ah laga gelinin oo Villa Soomaaliya ninkii ay Lafta Gareen ahaa ay la bilowday. Bal qaabka wadahadalladaasi ay u socdaan iyo siday ku bilaabmeen maxaan ka ognaa?
Axmedow, wax qarsoodiya ma jiraan, waa public, waa la ogyahay inay wadahadallo socdaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Maxamed Jaamac madaxaana furan iyo Sheekh Aadan Madoobe way kala xaabteen. Guddiyo ayuu rabay inuu qabto madaxaana furan gudoomiyaha baarlamaanka. Arrintii waa dacwooday ninkii Sheekh Aadan Madoobe ahaa, wuxuu u dacwooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u sheegay in guddiyo la magacaabayo, isaguna wax xog iyo xuraan uusan ka helin. Madaxweyne Xasanna wuxuu u sheegay gudoomiyaha baarlamaanku inuu cagta dhulka dhigo, arrintaas Koonfur Galbeedna isaga loo daayo. Laakiin raggii mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin Maxamed Mursal iyo mas-uuliyiin kale ayaa loo xil saaray. Iyagana waxay dalbadeen inay u tagaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo saad ogtaa ku sugan gudaha magaalada Nairobi. Maalmaha soo socda Nairobi ayay tegi doonaan, halkaas ayay kula hadli doonaan. Waxaa la filayaa in gorgortan siyaasadeed uu soo baxo. Xogta aan hayno oo ay ku kala tageen Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxana furana waxay tahay, Cabdiqaadir Maxamed Jaamac wuxuu la hadlay Laftagareen, isaga ayaa la hadlay, wuxuuna u soo gudbiyey Laftagareen laba shar. Midka koowaad wuxuu yidhi: aniga waxaan ogolaya inaan ka tago Koonfur Galbeed, laakiin bishardi waa inuu soo raaca Aadan Madoobe, yacni Aadan Madoobena ha laga qaado, anigana anigu waa ka tegayaa, anigana ha lay diro. Qof aan labadanad ahaynna Koonfur Galbeed ha loo dhiibo oo hoggaanka Koonfur Galbeed ha loo dhiibo. Taas hadday dhacdo, anigu waxaan ballan qaada, ayuu yidhi, inaanan Baydhabo soo weerarin, xiisadda boolleeyana aysa imaanin, ragga saaxiibada iyahoo bannaanka joogana ay dhammaantood soo xaroodaan oo ay magaalada yimaadaan oo dadkooda wax la qaybsadaan. Intaas markuu ogaaday Aadan Madoobaha jooga Baydhabo, wuxuu la hadlay Cabdiqaadir Maxamed Jaamac madaxana furan, wuxuuna u sheegay arrintaas inuu jirto oo uu maqlay. Isna wuxuu u sheegay inay run tahay, laakiin aysan ahayn isaga hadda arrin u taalla, isaguna hadda uu hayo xilka ugu sarreeyey ee dalka ee lagu matalayay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeedna go'aanka weyn midka uu leeyahay Aadan Madoobe inuu leeyahay. Aadan Madoobe marka ereygaas ayaa aad u dhibay, yacni weli wuxuu garawsanayaa kursiga uu fadhiyo maamul goboleedka inuu ka hooseeyo kii isagu shalay uu ka soo tegey. Marka kursiga uu shalay wax ku maamulayay isagu ku shaqaysan waayey in lagu maamulo ayuu maanta wuxuu u arkaa mushkilad weyn, wuxuu u arkaa culays siyaasadeed, wuxuu u arkaa mid isaga dhaawac weyn u geysanaya sumcadiisa.
Ciidamo ayaa ka imaaday degmooyin kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Lafta Gareen u tegey. Bal ciidamadaasi waxay ahaayeen iyo meesha ka yimaadeen?
Aad u mahadsantahay, Axmedow. Ciidamada waxay ka yimaadeen halka loo yaqaano degmada Waajid iyo deegaanada hoostaga. Saad ogtaa, waayihii dambeba waxaa soconaya halkaas abaabullo xoogan ayaa ka soconayay oo looga soo horjeedo Aadan Madoobaha ku sugan garabka Baydhabo hogaamiya. Ciidamadaas waxay ahayd ciidamo aad u fara badan. Ciidamadaas waxaa ka horreeyey kuwa ka yimid gobolka Gedo.
Oo horey deegaanka u soo gaaray, waxayna u muuqdaan xaaladdu inay mar walba ay noqon karto mid culus, oo haddii aan xal loo helin ay suurtagal tahay in ay mar walba xaaladdu sii adkaato. Maalin maalinta ka dambaysana waxaa la dareemayaa in ciidamo cusub ay ka soo tegayaan deegaanka, kuwaas oo imaanaya duleedka magaalada Baydhabo. Saad ogtaa, xildhibaano ayaa halkaas hore u gaaray. Waxaa halkaas sidoo kale gaaray mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xeelo kala duwan ka hayay. Marka xaalku aad buu ugu adag yahay ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe wuxuu dareemaya culays siyaasadeed, wuxuu dareemayaa mid amni, wuxuu dareemayaa mid jiha kasta kaga imaanaya. Waxaa hadda soo baxaya gorgortan siyaasadeed oo ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, oo ay suurtagal taaba inuu ku dhawaaqo madaxweyne ku-xigeenkii, maadaama hadda gobolkaas uu go'ay, loona sheegay gobolkaas go'istiisu inay tahay mid ay muhiim tahay in looga jawaabo, in la siiyo wuxuu xaqa u lahaa, maadaama madaxweynihii la sameeyey. Saad og tahay, Jubbaland waxay leedahay laba madaxweyne ku-xigeen. Sababta loo sameeyana ma ahan iska sheega, waxaa lagu ilaalinaya deegaanka iyo dadka ku nool. Galmudug waxay leedahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sida loo sameeyana dadka deegaanka ayaa lagu ilaalinaya. Puntland waa sidoo kale, Waqooyi Bari waa sidoo kale. Yacni halka maamula keliya madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen lahayn ayay ahaayeen. Marka caqliyadda aan shaqaynayn ee ku saabsan in dadka Shabeellaha Hoose lana tirsado, layskana waardiyeeyo, taas ayaa u muuqata mid meesha kasii baxayso. Qorshe kalena wuu jiraa oo soo baxayo, suurtagal ay tahay in gobolkaas oo dhanba laga jaro reer Koonfur Galbeed oo la raaciyo gobolka Banaadir, kadibna gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose loo sameeyo dowlad goboleed ay ku midaysan yihiin.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo si toosa aad uga daawanayseen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.